Pogba.
Pogba. Xaafadan oteeda tahay.
Otaha weyn ahay, haa.
Ya, oo Adi ma haysto?
Baar oo baar haa. Haa.
Ya?
Haa, maxaa dhacay?
Ka tahay?
Caan guri xataa laga kacaans.
Ya?
Guri xataa laga kacansanaadi.
Ilaa inta lagaa kasaa Baar
Baar wax afarta waxood baar oo Holwadaag.
Dhun waa lagaa kasaa.
Run waa liga kasaa intaas.
Aad iyo aad.
Degmo kale maba aada baani.
Meel kale ma aadid.
Maya, dhiiqa maba galaba.
Ma gasho, dhiiqana ma gashid.
Dhiiqana ma galaani.
Haye.
Degmada Holwadaag iga badan baani.
Alaabta kaa badan.
Haa.
Waaya, eridan Baar wax dhulka adaa qabsaday.
Dhulka dhan anaa iskale adi. Ha ka shakin, ha ka shakinin.
Ha ka shakinin Pogba.
Weligaa ma shakin, Pogba ka shakin.
Pogba Manchester ma tagtaa?
Haa. Dhii fariis, weligaa ka shakin. 99-kan soo raacay.
99-kii.
Ah.
Ferguson soo raacday.
Bismillaahi raxmaan. Basku weynaan soo raacay. Waa soo ruubsan, intaas waa ruubsan karo.
Waa soo qaadat.
Waa soo qaad qaataan.
Laakiin 2003 wax waa qaadalaada horyaal.
Sabaran ku joogaa.
Magaalada
Oo oraan saas.
Pogba ada waa marka su'aashan adaa ugu dambeeya. Su'aasha ugu dambeysa waa fudeed waa ma Waa lagu soo raftay.
Nac fududa.
Waa la kasi waayey.
Qanax ku siinaa alaabta. Fudaad waa.
Fudeed Pogba oo kale ma u qaadanay?
Haa. Maxaa dhac qanax waa.
Ya.
Haa.
Pogba ma fashilantaa?
Maya, ma fashil baa yani baar.
Su'aashaan haddaa ku fashilantid Pogba reer ba ya Waa kugu soo okay.
Su'aasha waa igu soo Su'aasha waa igu soo celiyaan.
Waana xaafadda reer Baar wax ku tusinayno. Otoodana waa tahay. Waxaa lagaa rabaa Pogba. Waxaad sheegtaa halka su'aal noo hore waaye oo lambar 1 ah. Waxaad sheegtaa cunnada keliya aan isbedelin, xitaa haddii sanad meel taala xitaa ma isbedelayso.
Malab.
Ya.
Malab.
Bravo. Hambalyan ku leeyahay.
Iga shakin, iga shakin.
Pogba ka shakin.
Weligaa iga shakin.
Pogba ka shakin.
Weligaa iga shakin. Weligaa iga shakin ku dhahay. Waaba ku dhahay tartiibaadi Bruno Fernandes ab dheelooyin.
Ya, Bruno Fernandes.
Bruno ab dheelooyin. Intee naga soo gashay?
Bruno qad ku jiro.
Bruno yaab joogaan. Bruno yaa xili laabe.
Eriksson.
Bismillah.
Oo soo galaya.
Sancho waa gees naga soo galay. Ah. Aabbaha jacaylka walaalkeen waa. Waana taageersannahay saaxiibkeen waa.
Adi xaafad jacaylka aabbaha inta ku caansan lowdiin.
Anaa ku caansan dibadoo ka yimaadeen.
Qurba joog miya?
Qurba joog waay. Ana dhiiqa dhiiqa maayo. Akademiya haybe.
Akademiya tahay.
Ah.
Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee. Warwarka.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
Hooyo, aabbo, Xayaat Market waxay nin keentay dharka ciida ee carruurta oo qurux badan.
Oo tayo leh. Soo booqo Xayaat Market.
Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka How Hadiyad oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka waxaa markaasi maalin walba aynu ku booqanaa hal degmo. Maanta waxaynu booqan doonaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaa marka hore aan ku horeyn doonaa Xayaat Market, halkaas oo marka aynu ka qaadi doonno hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka How Hadiyad ee maanta aan ugu talagalnay dadka ku nool degmada Howlwadaag. Gaar ahaan maanta waxay u shidan tahay reer Baarubax oo dabcan ka mid ah xaafadda Baarubax, xaafadaha ugu caansan ee markaasi ay leedahay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Marka hore Xayaat Market ayaan mari doonaa si halkaasi aan ugu qaadno adeegyadii kala duwanaa ee barnaamijka How Hadiyad, maadaama taabagelayaasha barnaamijka ay yihiin Xayaat Market. Na soo raaca.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu.
Waa hagaag, markaan waxaan soo gaaray Xayaat Market, halkaas oo markaan aan ka qaadan doono adeegyadii kala duwanaa ee barnaamijka How Hadiyad, iyadoo Xayaat Market 4 sano oo xidhiidha markaasi toos ay u taabagelinayaan barnaamijka How Hadiyad. Haddaba maanta waxaan ku wajahanahay degmada Howlwadaag, gaar ahaan maanta waxaan rabnaa reer Baruwax dhinaca dhulkaasna u shidno. Haddaba halkan waxaynu ka qaadan doonaa hadiyadihii kala duwanaa ee Xayaat Market barnaamijka How Hadiyad ay ugu talagashay. La soo raaca. Waa hagaag, hadiyadaha kala duwan ee maanta barnaamijka How Hadiyad aan ugu talagalna waxaa markaasi qayb ka ah makiinada markaasi qudaarta shiida ee Malonakis oon ugu talagalna barnaamijka How Hadiyad.
Wacdiga adkeeya.
Hadiyadaha kale kala duwan ee maanta barnaamijka How Hadiyad aan ugu talagalnay waxaa markaasi ka mid ah barfuunkan oo ah barfuun markaasi qaali aadna markaas u carab badan ayaa qayb ka ah maanta barnaamijka How Hadiyad, hadiyadaha aan ugu talagalnay dadweynaha kala duwan ee markaasi ku taxan barnaamijka How Hadiyad.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Maanta hadiyadaha kale ee barnaamijka Hoo Hadiyad aan ugu talagalna waxaa ka mid ah bariiska Alfanaar, oo ah bariis markaasi aad iyo aad u markaasi u macaan, dhadhankiisana uu yahay heer sare. Hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qaybka, maadaama ay markaasi ciidda ay nagu soo wajahan taho, maalmo qore ay kaarsan yihiin, alaabtan waa markaasi muhiim, waana saddex shay ay ka kooban tahay, waxaana markaasi lagu samaystaa keega amaba doolshada, taas oo markaasi kuu fududaynaysa, waana markaasi saddex shay oo kala duwan oo kala size waaweyn.
الخير وأيام الخير.
Maadaama markaasi maalmihii ciidda ay soo dhowda, hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah hadiyad khamiis ah. Qofkii helaa nasiib ayuu markaasi lahaan doonaa, laakiin cabirkiis ma naqaanan kule aniga cabirkee taa waa iska soo qaadnay, qof kastii nasiibkiis, laakiin cabirada size-ka inta badan loo badan yahay waa adiga 58, 56, inta badan meelahaasaan adiga soo qaadnay, laakiin qof kastii nasiibkiis waan arki doonaa qofkii markaa ku guuleysta. Weliba Xayaat Market waxay hadda ku samaysay qiimo dhimis dharka kala duwan, khamiisyada iyo dharkii labiskaba oo ay ku jiraan oo aad ka faa'iidaysan kartid. Hadiyaddanna qayb ayay ka tahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Waxaan markaas soo gaarnay degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda markaasi Barwax, oo barnaamijka How Hadiyad maanta uu markaasi uu soo caga dhigtay. How Hadiyad waxaa markaa taabagelintu ay tahay Xayaat Market, oo aad markaasi ka heli kartaan adeegyada kala duwan ee gurigaaga, xafiiskaaga iyo sidoo kale hoteelkaaga iyo maqaayadaada, meel walba markaasi aad ugu baahan tahay. Halkudhiga ayaaba ah in ka badan filashadaada. Haddaba su'aalihii ayaa markan gudageli doonaa ee maanta waxaan sii doonaa qofka ugu horeeya nasiib ku yeesha barnaamijka How Hadiyad. Waayahay, markan waa xasinaya qofka ugu horeeya maanta nasiib ku yeesha barnaamijka How Hadiyad. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Yunis Maxamed Xasan waaye. Yunis Maxamed Xasan waaye.
Yunisow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
6.
Lambarka lixaad ee barnaamijka, dabcan waxaan filayaa inaad dadkaas ku dayi doontid ee su'aasha ee ku xusan jawaabteeda. Waa haleeli doontaa, soo ma? Waana hubtaa. Waayahay, lambarka toddobaad ee barnaamijka waxaa markaas waa lambarka lixaad ee dhada, soo ma? Ya lambarka lixaad ee barnaamijka waxaa ku xusan: sheeg sanadkii 2004 kooxda qaaday horyaalka Premier League.
Arsenal qaado. Arsenal qaado.
Mubta. Okay, waa yahay, aad baad u mahadsan tahay. Hambalyaan kuleeyahay, waad haleeshay su'aasha jawaabteeda. Waa hagaag, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaa ku guulaystay bariiska Alfanaar oo ay kugu tala gashay Xayaat Market. Hambalyaan ku leeyahay. Maalmahan haddaa baasto cuno iyo wax ku dilay bariiskan Alfanaar soo dhadhami.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xiga ee barnaamijka haddii nasiib u yeesha. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Ibraahim.
Ibraahim. Iyo Ibraahim, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Lambar 2.
Lambarka labaad ee barnaamijka waxaa ku xusan: sheeg caasimadda waddanka Lubnaan.
Taas ma hayno. Ma hay.
Waaya, waad mahadsantahay isku dagaaga. Waayahay, markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xiga ee barnaamijka How Hadiyad nasiibka ku yeesha. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Imaan Maxamed Xasan. Lambarkaa qabsanaya ma? Lambarada maxaa banaan? Maxaa banaan?
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Okay, 3 qabsada.
Lambar 3. Lambarka saddexaad ee barnaamijka waxaa ku xusan: waxaad sheegtaa imise Ramadaan ayuu soomay nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
5, 4, 5, 5 Ramadaan soo.
Waaya, waa mahadsantahay isku daygaaga, ma aadan garan. Waa hagaag, markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale nasiib ku yeeshay How Hadiyad. Soo dhow, magacaaga?
Waa dhawaa, magaceeda Cabdiqafaar Ismaaciil Cabdullaahi.
Cabdiqafaarow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Lambar 3.
3. Lambar 3 waa lambarka hadda ugu dambeeyey. Waxaad sheegtaa imise Ramadaan ayuu soomay Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam?
Sal Allahu alayhi wasalam wuxuu soomay 4 sano, 4 Ramadaan.
Waayo, isku daygaaga waad mahadsantahay, maadan haleelin. Waa hagaag, barnaamijka How Hadiyada ayaa weli ku guda jirnaa. Waxaa markaan siinaya ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Magacii waa Anas Abuukar Cumar. Waa Anas Abuukar Cumar.
Anas Abukar Cumar, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 2.
Labaa qabsatay. Waxaa sheegtaa caasimadda waddanka Lubnaan.
Caasimadda Beirut. Beirut.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waad ka jawaabtay. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Waayahay, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaana ku guulaysatay rasiifarka Astaan TV. Guulaan ku rajaynayaa.
Insha Allah mar kale kasoo qayb gali doonaa iyo sanad wacan insha Allah.
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka How Hadiyad oo maanta soo gaara degmada Howlwadaag. Waxaana barnaamijka taabagelintu ay tahay Xayaat Market oo aad ka heli kartaan wax walba oo markaasi maanka ka guuxiya. Halkudhiga Xayaad ayaaba ah in ka badan filashadaada. Waxaan siinayaa markaan ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Faysal Xasan Cumar.
Faysal, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 7, 7, nambar 7.
Waayahay, waxaa lagaa rabaa sheeg degmada Wanlaweyn gobolka ay ka tirsan tahay.
Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, degmada Wanlaweyn waxay ka tirsan tahay Shabeellaha Hoose. Hambalyaan ku leeyahay.
Thank you very much. Aad mahadsan tahay.
Waa hagaag, waxaan leeyahay hambalyo Faysal, waxaa ku guulaystay hadiyadda markaasi qaaliga ah, waana makiinadda markaasi cabitaanka ee lagu shiito ama khudaarta qaybihiisa kala duwan.
Aadaan u baahnahay inayahow.
Waxaan kugu talagashay Xayaat Market.
Waxaan leeyahay thanks, aad mahadsan Xayaat Market.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waayahay, markan waxaa siinaya ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Maxamed Cabdi Cali.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 1.
Waxaa lagaa rabaa cunto la isticmaalo oo aan midabkeeda isbedelin, oo xitaa haddii sanad taalo aan waxba iska bedelayn. Haddaba muxuu yahay cuntadaas?
Caanaha.
Caanaha. Waa mahadsantahay, maada garan. Waayahay, markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdullaahi Cali Xuseen.
Cabdullaahi oo lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Waxaa qabsaday nambar 3. Nambar 3.
Lambar 3. Lajano, lambar 3 hore u baxay. Waa maya, waa haa, waa la heleli, waa aan dhahay. Su-aashaas dhowr maroo kala duwanaya dad soo hareer martay oo weliba lagu raftay. Adiga waxaa lagaa rabaa, waxaa ku cusub, waxaa sheegtaa imise Ramadaan ayuu soomay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam?
Nabigeena wuxuu soomay 9 Ramadaan. 9 Ramadaan.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waad haleeshay, waana 9 Ramadaan nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inta Ramadaani markaa uu soomay. Aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag, maadaama aad ka jawaabtay su-aasha hadda ugu dambeysay oo dhowr qof oo kala duwanna markaa soo hareer martay, waxaa ku guulaystay hadiyad qaali ah, waxaana kugu talagashay Xayaat Market. Waana Khamiis, ciiddaada way fadhisaa, ma fahanta? Ciiddaada waa banaanka.
Banaanka waa ciiddeeda. Banaanka waa.
Laakiin ani sayskaaga inuu yahay inuusan ahayn ma aqaan, waa soo qaada baabiina.
Waa la yareynaa waxaas, waa la yareynaa wax.
Haddoo kaa yaraadana?
Haddoo iga yaraadana waa la yareynaa la meel meel.
Waaya, hambalyaa kuleeyahay, waa guulaysata, hambalyo. Waa hagaag, weli barnaamijka waadida ayaan ku guda jirnaa oo ay taabagelinayso Xayaat Market. Markan waxaan siinaya ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Nuur Cali.
Nuur Cali. Nuur Cali ow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 2. Lambar 2.
Lambar 2 hore ayuu markaa u baxay. Xaafaddana waxaa ka tahay otaha xaafadda tahalle.
Sax, otaha xaafadda ay okay. Lambar 5.
Shan. Shanna qabsatay. Waa hubtaa ama alaabtan waa difaaca taa. Sheega xayawaanka hurda isagoo markaa indhihiisa ay furan yihiin. Waxaa lagaa rabaa xayawaanka hurda isagoo indhihiisa ay furan yihiin.
Isagoo soo jeedo. Una hurdaa. Waa gumiska.
Waa mahadsan tahay, maadan garan. Waa hagaag, markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xiga ee barnaamijka oo hadiyad. Soo dhow, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xaashi.
Maxamed Cabdi Xaashi, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 5.
Waa boqosaada sii ordoosahay.
Boqoy lambar 5. Cabsi caldam igu jira.
Waxaa laga rabaa xayawaanka isagoo indhihiisa ay furan yihiin soo markaasi jiifta.
Kalluunka waa malaayga, malaayga.
Waayahay, ad malaay dawata ma ahayd? Ya. Hambalyaan ku leeyahay saaxiib, waana jawaabta saxda. Malaayga waa la hurdooya, abaabiina indhahaas waa soo indhihiisuna soo jeedaan. Marka hambalyaan ku leeyahay saaxiib.
Anaa reer hurdo ah, saasaa ku gartay. Anaa reer hurdo ah.
Adiba reer hurdaa. Waaya, hambalyaan ku leeyahay. Waa hagaag, waxaan ku leeyahay hambalyo. Lajano waxaa ku guulaystay barfuunkan khaaliga ah, carafta badan.
Carabta shaatiga waa ku dhaqay leedahay, siis waa ka soo carfaale.
BM waa garanaa, labaa hore iga dhamaataa.
Laba ma kaa dhamaata. Xayaat Market kugu talagashay oo taabageliyaasha barnaamijka hadiyada.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka How Hadiyad oo markaa maanta soo gaaray xaafadda Baruwax, gaar ahaan oo ka tirsan degmada Howlwadaag. Ee soo dhow, magacaaga?
Cabdiraxmaan Muuse.
Cabdiraxmaan oo lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 6. Lambar 6.
Lambar 6 waa dabcan lambarkaas hore u baxay. Haa, lambarada haraan kuu sheegaa legend. Waxaa lagaa rabaa lambarada hare bisa dafe, lambaro badan maba harinba. Marka waxaa lambarada noo haray waxaa ka mid ah lambar 4 iyo lambar 1. Hal lambar labood marka.
Lambar 4.
Waxaa lagaa rabaa sheeg magaalo xeebeedka Saylac gobolka ay ka tirsan tahay.
Saylac Awdal. Awdal.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waad haleeshay su'aasha jawaabteeda. Waa hagaag lajanow, waxaa ku guulaysatay hadiyad qaali ah Xayaat Market ee kugu talagashay, waana markaasi saddex shay oo kala duwan oo lagu sameeyo doolshada. Xilliga doolshadaada joogaa, maadaama laga sii baxaya xilligii sambuuskii afariis macmacaankaa bilaabanaya waa ciiddii. Sidaa daraaddeeda waa saddex shay oo kala duwan, mid 24 sentimitir ah, mid 26 sentimitir ah iyo mid 28 sentimitir ah oo markaas lagu samaysanayo doolshada. Xaajadada u geysa waa qanci doontaa caawa.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Marka waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim, Xayaat Markadana kugu talagashay.
Okay.
Waa hagaag, waxaan markaas soo gaarnay gabagabadii barnaamijka How Hadiyad oo maanta markaas soo gaaray xaafadda Baruwax ee degmada Howlwadaag. Markan waxaa sina ka qayb qaataa. Soo dhow, magacaaga?
Maxamed Axmed Maxamed.
Maxamed. Maxamed waa hal lambara soo haray, lambar 1 waaye. Waxaa lagaa rabaa waxaad sheegtaa cunnada keliya aan isbedelayn xitaa haddii sanad meel taalo.
Cuntada keliya aan isbedelayn haddii sanad meel taalo. Qamadiga.
Qamadiga. Waaya, waa mahadsan tahay, maadan garan. Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka How Hadiyad ayaan soo gaarnay oo maanta markaasi Baruwax ayay markaa u shidan tahay. Ka qayb qaata ayaa siinaya ee ka qayb qaataan. Markaan soo dhowo, magacaaga?
Cabdicasiis Mufsaxash.
Cabdicasiis, lambarada hal lambarada soo haray haylabod waa lambar 1 waaye. Waa la socotaa moo lambarkaas waxaa ku xus, waxaa sheegtaa cunnada aan isbedelaynin xitaa haddii sanad meel taalo.
Timirta. Timir, timirta.
Waaya, waa mahadsantaha, maadan garan. Waa hagaag, weli barnaamijka How Hadiyad ayaan ku guda jirnaa, waana su-aashii ugu dambeysay barnaamijka ayaa markaasi maraynaa. Waxaan siinaa markaan ka qayb qaataa. Soo dhow, magacaaga?
Maxamed Xasan Maxamuud.
Maxamed Xasan Maxamuud, maxaa lagu yaqaanaa?
Bogba.
Bogba. Xaafadan oteedaa tahay?
Otaha weyn ahay, haa.
Ya, oo Adi ma haysto?
Baar haa. Haa.
Ya?
Haa, maxaa dhacay? Caan gurey xataa laga kacaans. Guri xataa laga kacansanaadi.
Ilaa inta lagaa kasaa Baruwax?
Baar afarta waxood baar Howlwadaag.
Dhun waa lagaa kasaa?
Run waa liga kasaa intaas.
Aad iyo aad.
Degmo kale maba aada baani.
Meel kale ma aadid?
Maya, dhiiqa maba galaba.
Ma gasho, dhiiqada ma gashid?
Dhiiqada ma galaani. Degmada Howlwadaag iga badan baani.
Alaabta kaa badan.
Haa.
Waaya, eridan Baruwax dhulka adaa qabsaday?
Dhulka dhan anaa iskale adi. Aa ka shakin, aa ka shakinin.
Aa ka shakinin Pogba.
Weligaa ma shakinin, Pogba ka shakinin.
Pogba Manchester ma tagtaade?
Haa. Dhii fariis, weligaa ka shakin, 99-kan soo raacay.
99-kii.
Haa.
Ferguson soo raacday.
Bismillaahi raxmaan. Basku weynaan soo raacay. Waa soo ruubsan, taas waa ruubsan karo.
Waa soo Laakiin 2003 wax waa qaadalaada horyaal.
Waa soo qaad qaataan. Sabaran ku joogaa. Oraan saas.
Pogba, ada waa marka su'aashan adaa ugu dambeeya. Su'aasha ugu dambeysa waa fudeed, waa ma Waa lagu soo raftay.
Nac fududa.
Waa la kasi waayey.
Qanax ku siinaa alaabta. Fudaad waa.
Fudeed Pogba oo kale ma u qaadanay?
Haa. Maxaa dhaqanax waa?
Ya.
Haa.
Pogba ma fashilantaa?
Maya, ma fashil baa yani baar.
Su'aashaan haddaa ku fashilantid Pogba.
Su'aasha waa igu soo Su'aasha waa igu soo celiyaan.
Reer ba ya. Waa kugu soo celin. Okay. Waana xaafadda reer Baar wax ku tusinayn. Otoodana waa tahay. Waxaa lagaa rabaa Pogba. Waxaad sheegtaa halka su'aal noo hore waaye oo lambar 1 ah. Waxaad sheegtaa cunnada keliya aan isbedelin xitaa haddii sanad meel taala xitaa ma isbedelayso.
Malab.
Ya.
Malab.
Bravo. Hambalyan ku leeyahay.
Iga shakin, iga shakin.
Pogba ka shakin.
Weligaa iga shakin.
Pogba ka shakin.
Weligaa iga shakin. Weligaa iga shakin ku dhahay. Waaba ku dhahay tartiibaadi Bruno Fernandes ab dheelooyin.
Ya, Bruno Fernandes.
Bruno ab dheelooyin. Intee ku soo gashay?
Bruno qad ku jiro.
Bruno yaab joogaan. Bruno xili laabe.
Eriksen.
Bismillah.
Waa soo galaya.
Sancho waa gees naga soo galay. Ah. Aabbaha jacaylka walaalkeen waa. Waana taageersannahay saaxiibkeen waa.
Adi xaafad jacaylka aabbaha inta ku caansan lowdiin.
Anaa ku caansan dibadoo ka yimaadeen.
Qurba joog miya?
Qurba joog waay. Ana dhiiqa maayo. Akademiya haybe.
Akademiya tahay. Waayahay. Pogba alaabtaadan ku siinaa marka diidaada. Haye. Waayahay Master Pogba. Waa guulaysta horta. Gadaashaada xariifa baas ka qaadanayo.
Sancho waa Serbia u celinaa iska dhaaf.
Ii dhiibo tagee.
Ilaa hadda. Bismillaahi raxmaan.
Sancho miya?
Sancho waa Serbia u celinaa soo dhawaada.
Aabbaha jacaylkaa guddoonsiin doona oo ah ninka
Xaafadda ugu caansan Holwadaag.
Laakiin adaa
Anaa kasii caansan, waxaana bulshaan wataa.
Yaa caansan labadaa nin, aabbaha jacaylka iyo Bogba? Waa markii ugu horreysa arka aabbaha jacaylka qofka caansan oo laga codbadiyo.
Reer Baadhubax waa idin jeclaa, laakiin waa iga eexateen.
Marka aabbaha jacaylkaa guddoonsiinaya maadaama ninkaa ka caansan tahay.
Astaan waa salaama. Aad iyo aad Najiib.
Taabagelayaasha Xayaat Marketna maxaa leedahay?
Aad iyo aad aan u soo dhaweynaya adina, waxaan leeyahay hore u sii wada soonka inta ka dhiman. Adina aad iyo aad aan ku salaamaa.
Waayahay, alaabtaada Manchester City ka dhan ku daawa.
Ayaanta waa iska fiirsan wax yar.
Waaya, hambalyaan ku leeyahay Bogba. Haye, waa hagaag daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabaynayaa maanta barnaamijkii How Hadiyada uu soo gaaray xaafadda Baarwax ee degmada Howlwadaag. Inta aynu barnaamij caynkan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa nabadgelyo.
Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga